Waxaa lacag dhan 3870 lagu wareejiyay Fardows Maxamed Cali. Lacagtani ay soo direen qurba joogta Sabaka Axmed ayaa waxay u soo wakiisheen Sheekh Najax Axmed Raabi iyo Cabdiraxmaan Cali Mire iyo Xildhibaan Yuusuf Axmed iyo weliba Axmed Dayib Ismaaciil.
Waxaan joognaa guriga agoonta ee laga dhisayay Buuhoodle. Agoontaas oo waxa weeyaan horay warbixinteedu ay golayaasha u timi oo macnaha in la caawiyo la isku ogaa. Gabadha agoonta haysata waxaa la yidhaahdaa Farduus Maxamed Cali. Agoontuna iminka waxa weeyaan waa shan. Sidaa daraaddeed dadka iminka waxa weeyaan muxsiniinta ah ee taakuleeyey ee waxtaray waxa weeyaan waa qurbo joogta reer Xadhaadhan, gaar ahaan beesha Samakaab Axmed. Lacagtaasi anay igu soo dhacaysay khaas ahaan oo maaragtay khasnaji ka ahaa, lacagtaasi ay igu soo dhacaysay. Lacagta na soo gaadhay ee aanu maanta ku wareejinayno tiradeedu waxa weeyaan $3,870. Marka hore waxaa u soo gaadhay $100 oo ay soo dirtay Hintisaar Ibraahim Cali Caateeye oo toos ugu soo dirtay lambarkeeda, laakiin xisaab ahaan dushay kaga jirtaa. Marka waxay isla noqonaysaa lacagtaasi $3,970 bay isla noqonaysaa. Lacagtaasi toos ba iyada ugu soo dhacday. Haddana waxaan ku wareejinayaa lacagta ah aan anigu hayo ee maaragtay najax ahaan igu soo dhacday. Injirka ka saar insha Allah. Xagganaad ka tirinaysaa, iyada u dhib. Ha tiri.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Allahu tacaala lacagtii maanta ayaanu wareejinay. Waxaa ila wareejiyey oo ila socda Xildhibaan Yaasiin Axmed Ow Cali iyo qurbajoog Muxsin Cabdiraxmaan Cali Mire iyo xubinta kale ee nala socota waxaa weye Axmed Dayib Sheekh Ismaaciil iyo culimadii kale ee waxa weeyaan deegaanka Xadhaadhan ayaa nala socda. Sheekh Cismaan ayaa nala jooga oo nala wareejiyey lacagtaas. Gurigu laba qol baa iminka, saddex qol waxaa leeyahay, laba qol iyo bakhaar baa iminka dhismihiisii socdaan oo waad aragtaan si fiican bay maaragtay u socotaa hawshu. Waxaan ku baaqayaa dhammaan qurba joogta reer Xadhaadhan, gaar ahaan beesha Samakaab Axmed, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawshii bartii kasii wada gurigaana insha Allahu tacaala agoonta waxbarashadeeda iyo gacan ku haynteeda insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa, aada iyo aada u salaamayaa beesha Samaka Axmed, reer abtigay. Maasha Allah, aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Lacagtiina hadda igu wareejiyeen, aada iyo aad ayaan u salaamayaa. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, wax khayr qaba Allah ha siiyo, gaal iyo islaamna Allah u sakhiro insha Allah bismillaahi kariim. Lacagtii way soo gadha, hadda gacanta layga saaray. Marka 3870 weeye. Marka waxaan idin leeyahay dee ii dhammaystira guriga oo ogaada marba meesha uu marayo xaaladiisa. Idinka uunbay dee hawshaas idiin taalla.
Halka kan waxaan isugu nimi innagoo dadkii qarashkan yaree loo soo ururiyey agoonta gacanta ku haya, lacag ay soo dhiibteen walaalaha reer Samakaab Axmed oo ay ugu talagaleen agoontan caruurtiina berkada kaga daadatay in la caawiyo oo si wacan loo caawiyo yaanu isugu nimi halka kan.
Farduus Maxamed Cali, gabadhii agoonta haysatay ee muxuu ahaayey la taakuleeyey ee dadka muslimiinta ah ay maaragtay wax tarayeen, ay taakulinayeen, taas aynu la joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Ee dadka muslimiinta ah waxay wax isugu yihiin oo ay xaq isugu leeyihiin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay mar labaad aan la joogno ilmihii agoonta ay Fardooso, gurigii oo maasha Allah meel fiican marayo. Muxsiniinta ka qayb qaatay dhammaan isku darka guud waxaan dhihi lahaa baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay xoogga saaraan sida ay u dhammaystiri lahaayeen deerkii oo la laabo dhammaan, banaan la saaro, maxaa la yidhahdaa, saqafkii, suuligii, howlihii dhan. Waxyaalo yaraa ka dhiman, laakiin majority waa la qabtay. Inta dhammaystiran inay dhammaystiraan.
Siciid Cabdirashiid Cali, warbaahinta Goobjoog, Buuhood.